Inta badan waxaan arki jirnay in shirkadda Apple ay soo saarto update kala duwan. Ugu dambeyn, shirkadda Samsung waxay soo deysay update-kii ugu dambeeyay ah Android 13. Assalaamu calaykum, kusoo dhow shirkadda Muraadso. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar una sii share asxaabtaada si ay iyaguna ula soo degaan update-kii ugu dambeeyay Samsung. Haddaba waxaan sii gudageli doonaa waxyaabaha lagu soo kordhiyey update-kan amba uu kaga duwan yahay update-yadii hore u jiray. Feature-kiina ugu horeeya waxaan ugu soo horeysin doonaa waa Wi-Fi Intelligent. Haddaba maxaa inoo qabanaya? Waxaa inoo qabanaya marka aynu tagno settingkeena, waxaan kasii tegi doonaa halka ay ku qoran tahay connections. Markaan halkaa tagno, waxaan sii tegi doonaa waa Wi-Fi. Wi-Fi markay tagno, waxaan calaamadda saddexda dhibcood ee sare ku dhufan doonaa. Hadda waxaad arkaysaa inuu noo soo saaray Intelligent Wi-Fi, isaga ayaan ku dhufan doonaa. Hadda waxaad arkaysaa in waxyaalo badan ay noo soo baxeen. Ta koowaad kale waxaa ku qoran waa switch to mobile data. Iminka haddii mobilkeena sim card ku jiri lahaa, halkaa way noo furnaan lahayd. Waxay noo qabanaysaa haddii wirelesskan isticmaalno uu culays noqdo, automatically waxa uu iskugu kaa wareejinayaa waa datada isticmaalaysay. Sidoo kale waxaa aad u cajiiba lagu soo kordhiyey waa qodobka labaad. Qodobka labaad waxau inoo qabanayaa haddii aynu wirelessal badan amba xafiis aan joogno, wirelessyo badan inoogu jiraan, update-ka waxau inoo qabanaya haddii aad furitid calaamadda, waxaa kuu qabanayaa in wirelesska ugu xawaaraha sarreeya uu kuu soo qabto, islamarkaana aad isticmaali karaysid. Farsamada labaad ee lagu soo kordhiyey waxa weeyaan waa extract text. Update-ka waxa hore u lahaa waa iPhone-ka. Haddii aan sawir iPhone-ka ku qaadno, waxaa dhici jirtay in qoraalka aan sawirnay copy aan ku qaadan karno, islamarkaana aan gashan karno notepadkeena. Haddaba shirkadda Samsung waxay soo kordhisay update-kii iPhone-ku lahaa. Haddii iminka aynu sawirno warqadda, aan doonno textiga ku qoran inaan koobiyeysano, bal waxaan sawiri doonaa sawirkan. Hadda inagoo sawirin, markaan saa ugu dul qabano, waxaad arkaysaa inuu texti dhinaca kaaga soo saaray. Isla markaa haddii aad sawirtid, waxaad arki karaysaa iminka calaamadii ayaad ku dhufan karaysaa aba qoraalka aad doonaysay. Markaan saa ugu dhufano, hadda wuxuu noo soo saarayaa inaan koobiyeysan karayno. Sidoo kalena qoraalkaaga aad gashan karaysid notebook. Update-ka ugu dambeeye Android 13 waa update runtii aad u cajiiba. Qodobka saddexaad aan kaga hadlayna waxa weeyaan waa edit lock screen. Inay bal lock screenkeenan sidaan jecel lahay u bedeli karno aba sida noola quruxda badan. Haddii iminkaan logo ka furno, inta aadan logo amba patternkaaga ka furin, isla markaana waad xijin doontaa shaashada mobilkaaga. Hadda waxaad arkaysaa inuu highlight saarmay. Bal waxaan ku dhufan doonaa saacadda. Hadda waxaad arkaysaa in saacadda midabo kala duwan uu inoo soo dhigay, inagoo kolba mid ka dooran doona, isla markaana saacadda aan bedeli doono bal textiga amba fontka ay ku qoran tahay, iyadoo aan ka dhigi doono italic amba bold. Sidoo kale waxaan bedeli karnaa waa midabka saacadda, inagoo kolba midab gooniya aynu ka dhigan doono. Haddaba macmiil, waxaan rajaynayaa inaad la soo degi doontid update-kii ugu dambeeyey shirkadda Samsung. Waxaa laga yaabaa inaanu ku shaqayn moobiladii hore u soo baxay, si laakiin ku shaqeeyo moobiladii casriga ah ee hadda soo baxay ee ka dambeeyey sanadkii 2021-kii. Haddaba macmiil, waxaan ku rajeynaya inaad qaadan doontid moobiladii ugu dambeeyey si uu kugu shaqeeyo update-kan